Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago labadan wiil ee dhallinyarada aad u jeedaan waxa ay sameeyeen. Waa ogahay inaanan ogeyn, waxay mudan yihiin in loo abaalgudo, in loo mahad celiyo iyo in la dhiirigeliyo intuba. Xog fiican oo dhallinyarada ku saabsan ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Labadan wiil aad u jeedaan waxaa lagu kala magacaabaa Ilyaas Abuukar Xiifey iyo Saciid Maxamed Afey. Waa laba wiil oo dhallinyaro ah oo ka mid ahaa ciidamada macawisleyda ee magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maalintii shalay ahayd waxa ay ka baxeen xeradii iyo goobtii ay ku sugnaayeen. Muddo dhowr saacadood ayay waxay u lugeynayeen inay dhex galaan oo ay tagaan goob Al-Shabaab ay ku sugan yihiin si dhuumaaleysi ah. Masagawaay iyo Baraag Sheekh Caamir inta u dhexayso ayay lug ku tageen. Ugu yaraan 2 saac iyo ka badan ayay lugeynayeen, taasoo wadartu ka dhigan in 2 saac iyo ka badan ay lugeeyeen, 2 saac iyo ka badanna ay soo lugeeyeen. Waxay dileen laba dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsan. Waxay sidoo kale ay gubeen gaari booyada oo Al-Shabaab biyo u waday. Waddada ayay u galeen. Waxa ay sameeyeen wixii Al-Shabaab ay dadka ku sameyn jireen oo ah weerarada jidgalka u yaqaanaan. Labadan wiil waxay ku guuleysteen iyagoo keligood ah, cidna aan la socon, saacado badan ay lugeynayeen, inay dilaan laba dagaalamo oo ka mid ahaa kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Gaari booyad ah oo ay biyo ay dad ka soo dhaceen ceelal xoog ay ku soo shubteen watana gaarigii laga gubo. Kadibna waxay si nabad ugu soo laabteen goobtii ay markii hore ka baxeen oo ah magaalada Masagawaay. Lama dallacsiinin, looma mahad celinin. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha kale mudnaanta ay dhallinaan lahaayeen ma siinin. Dadka Soomaaliyeedna sidoo kale waxaa rabaa in loo mahad celiyo, loo abaalgudo, lana dhiirigeliyo dhallinyarada macawisleyda. Waxay ka mid yihiin ragga ugu geesisan ee geedgeed u yaqaana deegaanadii iyo tuulooyinkii ay ku dhasheen, Al-Shabaabkana yaqaana, weeraro gaadmaha ku qaada, xubno muhiim ahna ka dila. Markii taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ay ka aamuseen, nin dhallinyaro ah oo isagana deegaankaasi ka soo jeeda oo sarkaal sare oo gobolka Banaadir ka tirsan ah oo agaasimo ah ayaa wuxuu yidhi lagama aamusi karo raggan. Lacag ayuu jeebkiisa uga diray. Waa Cali Xasan oo isagana ninkan dhallinyarada sawirkiisa aad u jeediin ah oo Muqdisho ku sugan ayaa dhallinyaradan mahadcelin iyo dhiirigelin u sameeyey. Laakiin waxay u baahan yihiin gacan intaasi ka weyn iyo taageero intaasi ka weyn oo taliskii iyo wasaaraddii gaashaandhigga iyo madaxdii dowladda ah. Al-Shabaab waxay u baahan tahay oo keliya geesinimo in lagula dagaalamo iyo in laga adeejiyo dhallinyarada deegaanka ee yaqaana kooxdaas iyo taatikadooda. Hore sidan oo kale ayaa meelo muhiima kooxda looga weeraray. Dhalinyaro macawisley ah ayaa weeraray, waxayna dileen dagaalamayaal badan oo kooxda ka mid ahaa. Kanina wuxuu qayb ka yahay weerarada joogtada ah ee ka dhacaya meelo ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Xadka ama soodinta Galgaduud iyo Shabeellada Dhexena muddooyin badan ayaa lagu dagaalamaya. Halkaasi ciidamada ugu badan ee maanta ka dagaalamaya ee difaaca ku jira waa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo naga mudan inaan u mahad celinno, maadaama ayaga dhiigooda dadka Soomaaliyeed ay ku jiifaan. Annagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, guulaan u rajaynayna macawisleyda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro, sheergaray oo la wadaag asxaabtaada.